Maxaan u sheegayaa wariyaasha maanta joogaan halka? Waxaan soo booqanay beertan. Waxaan ka soconnaa guddiga devolutionka oo sanadka. Anigoo ahaa devolution chairka committeega, maxaa la dhahaa, devolution and intergovernmental relations, ku saabsan wixii countiyaasha iyo labada dowlad si ula shaqaynayeen bay guddiga u taagan yahay. Marka meelo badan baan soo marnay. Waxaan soo marnay isbitaalkii, waxaan soo marnay guryihii dhisahay oo marka assemblygi. Berina qaar baan tegaynaa ilaa iyo meeshii xoolaha lagu qalay. Marka waan arkayaa at least shaqa baa socoto. Shaqadii maadaama meesha hadda waqtigaan arkayn beerta aan dhex joogno waa beer maaragtay ay guri gabdha ay leeyihiin oo maaragtay min 12 qof ah. Shaqa baa ka socoto, laakiin waxay weli u baahan tahay dayactir in la siiyo, garab la siiyo. Maxaa dadkii lacagtooda iyo dhaqaalahooda baa iska yaryahay. Soo dhaqaalihii in la maaragtay loo siyaadiyo, loo kordhiyo, beertii la weyneeyo. Maxay tumaynahayaan meel la dhahaa greenhouse oo kale. Greenhouse laftiisa waa in la weyneeyo. Sababtii maxay hadda abuura waqti xaadirka waxay abuurayaan yaanyo ay abuurayaan. Isbitaalkii aad iyo aad baan ugu farxnay dhabtii, xaggii daawadii, xaggii shaqadii iyo isbitaalka cusub la dhisaya. Aadan ugu mahadcelinaya countiga, weliba qaas ahaan governorka. Waan ogsanahay inay dowlad marka iyada waxba ay ka soconin, laakiin maanta waxaan arkaya haddana dowladdii inay kale countiga ay soo noolaatay. Waa iska ogsanahay maxaa jira arrimaha waxay lacagta deynta walow dadka dadweynaha weli ka maqan. Laakiin hase haatee wixii hadda aan arkahayno weli maan xisaabin intee imisaa gashay, imisaa ka maqan. Laakiin hadda waxaan arkayna oo cad meesha inay shaqo ka socoto, weliba dhinaca isbitaalka oo dhakhtarinta ay joogaan, guryihii la dayactiray, guri cusub oo dhowr iyo qol, intaasoo qol ah oo maaragtay self contained almost oo level 5 hostel ah. Maxay yeelay gobolkan iyo gobolaha badan badi ma jiraan level 5 hostels, ma jiraan. Waxaan umaynaa waa kii u horreeyey oo weli Waqooyi Bari laga dhisay. Haddii gurigaas aad dhammaado, maxaan filayaa inay maaragtay gurigaas aad iyo aad manafacad u keenaya dadka reer Wajeer. Laakiin waxay u baahan yahay in la shaqada lasii wado. Maxaa yeelay governorka hadda maanta ku kale oo kala shaqayn kara inay socoto. Hadday tii shal dhacdo, haddana falkaad ku noqon waaye. Marka midda kale, maxaa la dhisahayaa isbitaallo kale oon tagnay oo maaragtay level 4 ah. Waxay yidhahdeen every zone waxaan ku dhisaynaa isbitaal caynka ah, soo dadka badan oo Wajeer usoo kacayna in maaragtay meesha ay joogaan lagu daaweeyo. Marka waxaan kale waan u mahadcelinayaa governorka iyo shaqaalihiisa. Waxaan leeyahay sii wada shaqada. Anaga haddaan nahay guddigii devolutionka, waan garab qabanaynaa wixii maaragtay tala ah ama u doodaynaa sidii lacag waxa looga soo diri lahay. Safartan lacagta waa soo kordhin, marka si ay lacagta kusii socoto. Dadweynena waxaan leeyahay inay dowladda wada shaqeeyaan. Maxaa yeele nolosha hal qof ma shaqayn kara. Nolosha haddii qof kasta dhahay maxay ugu jiro aniga, waxay imaynaa taas waa dan kuma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer inay dowladdii wixii Allah wixii la qaban kara lala qabto, wixii shaqaalaha ay markaa patriotism, wadaninimo ay muujiyaan. Maxaa yeelay dhakhtariin maxaan qabnaa, maxaa la dhahay maanta dhowr iyo 60 iyo kale iyo laba miyaa la dhahay. Kalkaaliyaashii sidoo kale, kuwii hata maalin hore la qoray, interview laga qaaday oo dhowr iyo 250 miya meelahaas ayaga waxaan maqal bisha koowaad, bishan toddobaad waa shaqo gelinayaa. Marka meeshii haddii kalkaaliyaal cusub iyo dhakhtariin la helo, meesha KMC-gi way furan tahay. Gabdhihii waan arkay maanta iyagoo kala shaqaynayaan. Maxaa weeye xagga caafimaadka inaan go'aan meel dheer ka gaari doono. Marka wixii hore waxaa weeye dhinacii maaragtay waddanka waxaan ku noolahay xoolo, xoolaha iyo beeraha. Hadda waa aragtay Wajeer North wax ka dhacay waqtigii beerdhato, beero badan la abuuray. Alxamdulillah, dadkii hadda maxay gaarahaynaa isku filnaan. Laakiin isku filnaan maxaan rabnaa inay waqtigoo aad ku akaado inaan sii socoto doonaynaa oo dhaqaalahaas wax loo geliyo. Countigii ay maaragtay ay priority ay waxayso xagga cuntada, xaggeed xagga xoolaha, xanaanada xoolaha yaan ka doonaynaa inay maaragtay dhaqaalaha maaragtay ay kordhiso. Iyo isbitaalka hadda haddii intaan la dhiso, maxaa shaqo weyn baa la qabtay. Marka waxaan leeyahay dowladdii way shaqayn haysaa. Wixii xoola u maqan oo deyntii dadkii hore oo tageen ay kale ay qaatay ay la qaaday way badan tahay. Waa 5 bilyan meel laga keenaa ma laha.
Laakiin wixii macquul ah in hadda waan wada hadlaynaa governorga, lacagta iyada si lagu bixin lahay inaan yeelno, insha Allah.
Asante sana wanahabari. Serikali ya kaunti ikiongozwa na governor, seneta wangu, mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi na mustakabali na serikali ya kitaifa, waziri wa afya aliyekuwa hapa, waziri wa ukulima na uchumi samawati yako hapa wa kaunti ya Wajir, seneta mwenzangu yu hapa, Hezena. Mimi ninashukuru sana siku ya leo kushiriki mikutano kadhaa na seneta mwenzangu Mheshimiwa Abbas. Tumekuja hapa hususan kuthibitisha zile fedha ambazo hutoka Nairobi tukileta hapa mashinani mikononi mwa gavana wa Wajir. Tulikuwa na mkutano naye faraghani, tukajadili baadhi ya changamoto ambazo anapitia, lakini zaidi ya yote tukamweleza lazima tuende mashinani tujionee wenyewe. Tumeweza kuzuru hospitali ya rufaa ya Wajir ambayo tumeona kwa kiwango kikubwa kuna mabadiliko makubwa kando na ilivyokuwa miaka 3 iliyopita. Kuna eneo la maabara kupima na kukagua sampuli za wagonjwa. Tumeona kuna eneo la dawa na damu katika eneo hili. Tumeona kuna wadi kadhaa za wagonjwa na vile vile maeneo ya wanawake kujifungulia pale. Tumepita katika maabara na vile vile maeneo ya madawa, tumeona kiasi kikubwa cha madawa. Mwishowe tukaenea katika jumba kubwa la mabilioni ya pesa ambalo ni maeneo ya kupambana na majanga na ajali. Na kwa kifupi ni kusema, gavana amejaribu, fedha amezitumia katika sekta ya afya vizuri. Ametueleza kwamba hivi majuzi wametia msasa na kuajiri madaktari na wauguzi zaidi ya 200. Sasa sisi kama kamati ya ugatuzi tunahakika kwamba sekta ya afya katika kaunti ya Wajir iko mikononi mwa gavana na waziri ambaye anaelewa fika changamoto za watu na matarajio ya watu wa Wajir. Tunaomba waendelee kufanya hiyo kazi kwa mujibu wa katiba. Vile vile tumeletwa katika eneo la ukulima hapa kujionea mustakabali ama muungano wa shirika la kimataifa la chakula, muungano na serikali ya kaunti, jinsi kaunti hii inaweza kujikimu kwa chakula na zaidi ya hapo kufanya biashara kilimo. Changamoto tulionayo na mustakabali wa uunganaji wa sekta mbalimbali ama mashirika ni kwamba baada ya washirika hao kujiondoa, itawezekanaje wakulima kuendelea kustahimili changamoto za kiuchumi, kimazingira na kisiasa? Sasa tunaomba tu kwamba serikali, baada ya wawekezaji hao kutoka, washike mkono wakulima hawa ili waweze kusukuma kilimo mbele. Zaidi ya yote, katika maeneo haya yote, vijana wa kawaida wamepewa nafasi ya kufanya kazi. Umuhimu wa ugatuzi ni pesa mfukoni mwa Wakenya wa mashinani. Sasa gavana, waziri wa ukulima, waziri wa afya, heko kuwapa vijana wa kawaida nafasi kushiriki ujenzi wa kaunti yao, kuweka pesa mfukoni na kusonga mbele. Na hivi pia nimeona vijana kutoka pembe mbalimbali za Kenya wakiungana na wale wa Wajir vile vile kujenga kaunti ya Wajir. Kwa hivyo, Kenya ni moja, nchi ni moja, Wakenya ni wamoja. Tuendelee kusukuma gurudumu na bila shaka mbele iko sawa. Asante sana. Mimi wenu Senator wa kaunti ya Bungoma, Mheshimiwa Wafula Wakoli. Thank you.